Barnaamijkan waa mid aan dhalinyarto fikradooda kala duwan aan ku ogaanayno, waana saa idin sheegabo, ma ahan mid ama siyaasad ku dhisan ama foreigning ku dhisan ee wuxuu ka hadlayaa keliya dhalinyarta. Maadaama aniga ah nin dhalinyar, waxaan rabaa dhalinyarta kaleeto in ay dareemaan fursadahooda iyo meelahay ka raadsan karaan iyo jaanisyada siday ku heli lahaayeen. Marka insha Allah waana sii soconaynaa.
Rockstar was my pillow. Rockstar was my pillow. Waxaan islahay koob qaxwo soo shubo, bannaanka soo fariiso oo asxaabtaada ugu sheegay safarkaaga xalay, laakiin maxaa bannaanka soo fariistaabo? Balakoonkii islahay oo fariiso ayuu baraf buuxa. Safarkayga xalay wuxuu ahay safar aad u qurux badan oo aan ka soo faa'iiday inaan kasoo bartay dhalinyaro aad u wanaagsan oo ka talinaya horumarka. Laakiin mar aan jidka sii soconaa waxaa dhacday in lagu yidhaahdo hees. Hal heese ma xog, laakiin heestee heese bal ila daawado.
Deegan baxday wax dilaacay, waxaan damqashada kalgacal.
Saan ula yaabo codxumideeda, adigana ma ula yaabteen? By the way, saa usoo kacay waay, koob qaxwna ma cabin ama shaah, codkayga saa ka dareemaysa. Laakiin maanta maadaama ay tahay maalin Jimca, waxaan go'aansaday in aan cuno qola dariskeena oo Thailandes cuntadooda. Ilaan waa idii sheega, waa dariskayga, caraftooda ay iisoo caraftay. So bal aan dhidhibina cuntada Thailandeska maanta. Let's go. Albaabkan xoogayga intaas noqday. Gaajada markii ku haysa, albaabka xataa wuxuu u baahan yahay awood zaa'id. Awoodda lagu sheegaa waa taas, Ilaahba awoodda bixiya. Soomaalida horta cunnada indha yartaa aad bay ugu waswasaan, ma garanayo dadka indhaha yar hadday timaado, dadka China ka soo jeedo, dadka Thailand ka soo jeedo, kulligood markii wax indha yar oo dhanba cunadooda aad bay ugu waswasaan. Laakiin aniga xaggayga markii ay timaado, hal mid aan aad ugu jeclaa cunadooda, waxay u badan tahay cuno spicy ah ama ay kuwa kulul basbaas leh. Anaa cunooyinkaas oo kale waa igu soconaan. Safarka intaanan aadan dhulka aad buu u qurux badnahay, geedo, laakiin marka aan soo noqday waxaa dhacday dis meel walba waa wada baraf. Waxyaabahan ku jeclaaday shaqadeyda waxaa ka mid ah markaan safar gala ama markaan meel shaqo u aado, waxaan soo bartaa dad cusub, bulsho kala noocoo duwan, bulshooyin badan oo aada u wanaagsan, waxaana kala kulmaa wanaag. Safarkaygii markaan tagnay Gothenburg ama Göteborg, idimaanan sheegin maanta oo dhan waxaan lahay safarkayga, safarkayga, safarkayga idinku waalay. Actually waa Gothenburg ama Göteborg, caasimada labaad ee dalkan Sweden. Ma aysan ahayn markii ugu horreysay oo aan tagay, oo dhowr mar baan tagay. Sorry, markaan waxay ahayd mar labaad, hal habeenaa soo seexday.
Off to Göteborg yaan la socdaa the one and only siyaasigeena Axmed Kabole plus my brother Guleed. Yeah, caawa waxaan kusii soconaa
Magaalada
Göteborg.
Yaa la kulmaynaa?
Many organizations.
Iyo dad kaloo badan. Qeyb af Soomaali ku dhahaa. Qeyb af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Boss de.
Boss English waaye. Mas-uul.
Mas-uul.
Mas-uul ma
Mas-uulka jagada sare.
Su'aalo adagaa soo socda, su'aalahaas ku soo socdaan xildhibaankeena ama siyaasigeena kow iyo
Xiriiryaha guud ee ururka isbahaysiga dhalinyarada Soomaalida ee Sweden, Master Guleed Cabdi.
Thank you very much. Kusoo dhawaada.
Waxaa nala jooga walaalkan Guleed. Laga yaabay dad badan Snapka inay kala socdaan, laakiin YouTube ama baraha kaloo bulshada in lagu arkin.
Iyo jaraa'idada Sweden.
Guleed marka ay timaado, why actually is a waxaa waaye nin dhalinyaro oo aad u dadaal badan, laakiin intaan ka arkay, maasha Allah.
Amazing guy.
Marka Guleed waan rabaa inaan waxoogaan ku bilaabo. My brother, the main thing ah horta waxa muhiimadda aan u socono maanta inaan wax yar nooga taabatid iyo shaqadaada.
Thank you. Aad iyo aad umahadsan tahay, saaxiib Cali Rockstone aa lagu yaqaana xataa. Waxaan u soconnaa oo caasimadda labaad oo Sweden, waxaana la dhahaa Göteborg. Waxaan u soconnaa inaan la kulubno ururyo kale oo xogaha asbaranayna. Hadhowna waxaan eegaynaa waxaan ka wada shaqayn karno, insha Allah, in the future.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, adiga ahaantaada, shaqadaada waa maxay?
Waxaan ahay xiriiryaha guud. Xiriiro badan waxaan sameeyaa, the government, society, waan iskula xiriira. I'm the bridge. Maal dhahaa bridge Between buundada.
Buundada.
between the two.
Buundada u dhaxaysa Dowladda iyo bulshada.
Aywa. So xiriirkaana meesha Ka xiriiray.
Aa ka tahay xiriirya. So organizationkiina magaciisa waa maxay?
Somali Youth Association in Sweden.
Maasha Allah.
Soomaali ma ku sheegi kartaa?
Soomaali intaas ku sheegi kartaa?
Soomaali taas way igu adagtay horta.
But try, try, isku day dee.
Waxaan leeyahay Somali, waxaan dhahaa isbahaysiga Soomaaliya.
Isbahaysiga dhalinyarada.
Isbahaysiga dhalinyarada Soomaaliyeed in Sweden. Yeah, taas waa iga jabtay niyo.
Guuleed waa dhagaysanay, maasha Allah, waa nin dhalinyara oo aad u dadaalaya u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, especially dhalinyarta iyo dowladda. Shaqadiisana shaqa aan arkay waaye, because waxaan isla shaqeynaa u malaynaa tripkan tripka labaad waaye aan isla aadayno gobolada Sweden gobol ka tirsan Stockholmna. Intaan joognay waxyaabo badan aan ka wada shaqeyno ama aan ka wada hadalnay markay timaado fikrado ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed, maasha Allah. Haddaba markaa u imaada siyaasigeena ama xildhibaankeena Axmed Kaboole, markay timaada dhalinyaro ahaan, maxaa bulshada, especially dhalinyartu?
Shaqadayda maanta nin aan sharaxa weeye.
Waa qasab.
Maanta shaqadayda waxaa weeye inaan driver idin ahay.
Taasaan beenaya.
Ha, ilaa Gothenburg si nabada inaan igu geeyo shaqadayda weeye. Midda kaleta, asxaabta horta waa salaamaya dhammaan inta daawo doonta videoga. Dhammaantood waxaan leeyahay waa Kaboole, waa wiilkii dee geela ku raaci jira baadiyaha oo maaragtay xildhibaanka noqday.
Salaamad. Haniyohow, aan kaa dhex galo. Ninkaan aa ujeedaan maanta wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ku jiraa dowladda Sweden, xisbi ka mid uu ka tirsan yahay oo la dhaho xisbiga cagaarka. Laakiin been idima sheegayay, wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale aan anigu ku arkay taariikh oo aad iyo aad cajiib u ah uu haystaa. Backgroundkiisa markuu sheekooyinkiisa uu ka sheekaynayo, different sheeko, laakiin sheekooyinkaas ma raba inaan hadda u guda galo, because waxaan ku fikiray in aan u soo diyaariyo barnaamij diyaarsan oo kaga hadlaya nafsadiisa iyo waxyaabaha ku kalif inuu dowladda ka dhex muuqdo. Yani barnaamij dheer baan rabaa inaan ka diyaariyo. Barnaamijkiisana waxaan rabaa inaan ugu magac daro From Baadiya to Baarlamaan. Baarlamaankii ilaa iyo baadiyihii, ma fahantay? Because ninkan annaga magaalaa ku dhalanay, laakiin ninkan baadiyo ku dhashtay, maantana dowladda Sweden oo ka tirsan yahay.
Balanballe, Balanballe, meel ku
Waxyar baan rabnaa inuu hadda uu nooga taabto safarkeena aan ku soconno Gothenburg ama Göteborg. Kabole.
Ota Rockstone, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah oo runtii 8 saaca habeennimo haddii inta taleefanka lagu soo diro la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa loo baahan yahay, bulshada Soomaaliyeed kaaga baahan yihiin, wake up, waad kacdaan. Aad iyo arrintaas waa horta kugu dhiirigelinayaa. Midda kaleta waxaa weeye, annaga maantay waxaan marti u nahay ururka isbahaysiga dhallinyarada Soomaalida Sweden oo xiriirihiisa guud oo nala socdo. Annagana qaab waxaana ku casuumay maaragtay bulshada qaybta aan ku leenahay oo ah dhanka siyaasadda, maadaama aan nahay matalayaashii bulshada aan nahay, civil society-gan aan maaragtay ka nimid. Gothenburgan baan tegaynaa.
Haddii Alla idmo, doorka waxaana ka qaadanaynaa qaabkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Sweden awooddooda loo miday lahay iyo qaabkii looga hortegi lahay yacni violencega ama maaragtay dhallinyaradu, maaragtay dhallinyaradu maadaama suuqa shaqada iyo markii ay ku adkaatay bannaanka ku dhaceen, annagoo arrintaas doorkeena ka qaadanayna, aad iyo aadna uga mahad celinayna runtii ururka isbahaysiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee Sweden, marka Swedishka loo yaqaano la yidhahdo
Somaliska Ungdomsförbundet i Sverige.
I Sverige Swiss. Halkaa baan kasii wadaynaaye magaalada Gothenburg. Haddii Alla idmo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Sweden keliya ma ahan, sida ay ama Maraykanka ha noqoto ama Yurubta kale ha noqoto ama Afrikada ha noqoto ama organisationada waaweyn ha noqdo, meelaha aad ka muuqataan sharafay waxay u tahay calanka buluugga ah, sharafay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, dhammaan kuwa luqadda Soomaaliga ku hadloo dhan ay sharaf u tahay. Waxay cizi ku tahay qolo kasta oo Soomaaliya. Maanta marka aad guul gaartid, qofka Soomaaliga ma la dhahayo hebel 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 oo ree hebelaa guul gaara ma la dhahayo. Meeshaas waxaa laga muujinayaa qof Soomaaliya inuu ku guulaysto. Haddii aad khasaarto oo hadalkaadu hallaado oo meeshaad u socoto khasaarto oo sumcadda halaysidna, waxaa lagu leeyahay qof Soomaaliya halkaas ku dhacay. Sidaas daraaddeed aniga waxaan aaminsanahay generationkeenna waa waqtigii aan yacni wixii ka dhacaya Soomaaliya, Ilaahi subxana watacaala waxaan u rajaynaynaa dalkeenna Soomaaliya inuu badbaado iyo siyaasad degan iyo isfaham inuu ka dhaliyo, laakiin waa inaan cilmi iyo caqli aan dalkeenna kula noqonnaa. Waa inaan bulshada aan la nool nahay ee waddamada Yurub iyo Ameerika iyo dhammaanna aan maaragtay kula noolnaa caqli oo aan maskaxdeenna dejinaa dalalka aan degannahay. Waa inaan isku daynaa inaan siyaasaddooda ka qayb qaadanno. Waa inaan isku daynaa bulshadeenna inaan ku dhiirigelino shaqada, waxbarashada, midnimada iyo wadajirka inaan ku dhiirigelino. Taas ayaana muhiima. Raggiina YouTube-ka isticmaala, raggiina social mediaha sida Rockstone oo kaleeto aan aaminsanahay dad badan inay raacaan, waa inaad ka shaqaysa dadka bulshada sida qalbiyada aad kala hadli lahaydeen. Barnaamijkana duleeyey oo aan faa'iidada lahayn oo la yidhaha qabiilka waa in la iloobaa, meel laguma gaaro. Waa inaan saaxiibtinimada hormarinaa, waa inaan walaaltinimada hormarinaa, waa inaan wadajirka hormarinaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo kalarkaas leh waa inaan ku faraxnaa horumarkiisa iyo dadnimadiisa iyo wadajirkooda. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkaada kaleeto aad igu casuuntayna, haddii Alla idmo, anoo qalbiga ka hadlaya, siyaasadaynaynin, waxaan ka sheekay doonaa haddii Alla idmo safarkaygii nolosha. Anigu maadaama aan nin ahay baadiye ku nool, haddii Alla idmo waxaan rabnaa inaan safarkaas iyo meesha hadda aan ku soo gaarnay inaan bulshada Sweden matelno, wax la qaybsanno, jaamacadoodii ka baxno. Waa kaaga sheekay doonaa. Waa mahadsan.
Insha Allah, maasha Allah. Horta talo fiicanaa bixisay, aad baana horta ugu mahadsan tahay. Barnaamijkaasna hadduu Ilaah yidhaahdo oo documentary yar baa rabnaa inaan ka diyaariyo. Wuxuu noqon doonaa sidaan jeclahay barnaamijkaas markaan soo saarna From Baadiya to Baarlamaan, wuxuu noqonaa barnaamij leeyahay aniga dhalinyaro ahaan, aniga fikirkayga markaan ka dhiibto, in uu dhalinyaro badan u furayso waddo ay ku gaaraan horumar, dayasho ama noqoto wax lagu daydo oo qofkaan la dhaho Alla leeyahay hebel basaasuu ka yimid, xaaladdaasuu soo maray, anigana waa inaan sameeyaa.
Morning, my beautiful people, subax wanaagsan. Hataa kaxanay wallahi, sorry, xalay it was actually waxaa imaanay xilli dambo. I don't know, hotelkan meel qorax ee kasoo baxday iyo waxba malabo. Haddaan qorax doonanayna hadduu Ilaa yidhaa. But like one thing, xalay hal naagaa ka seexa waay. Ninkan aan saaxiibadanayna hal naagu ka seexa waay. Naag halkaas derbiga ku dhegan, naagtaa mujeedaa idin soo dhaweeyo. Naagtaas mujeedaan hay guleed waxaa dhahday.
والله indhaheeda maarata waa ka saxan waaye.
Ya.
Waxaa dareemaya inay daawanaysa. Bismillaahi raxmaan. Tan kale ka daran, tan meesha.
Tana wallahi meel baan been hataa quraac doonanaynaa, hataa muhiimadda u imaanay aan u guda gali doonaa ya.
Ninkana dhaw maanta.
Ninkay?
Ninkana toosin waayde. Bis.
Ana
Bar biyaan ku shubay. Ma telefoonkiisa hoos galiyay, waa wacay. Ku waayay ninka.
Ana waa kuu sheegay.
Waxaa sariirta dhan ka gadi meesha.
Waa kuu sheegay hal mar haddaa dhaca aniga daalka laygula wixii dhanaa iska bixinaya one time. But anyway guys, waa quraacaan doonanaynaa, so see you. Hadda hotelka ka soo baxnay, insha Allah, so gaarigeena u soconaa. Hal meeshaan aan deganayn, so it wasn't bad. So marka magaaladan somehow qeybtahay qeybahay ka shidan tahay waa qeybahan saa isdhaani, maxaa yeelay xalay xoogaha dhex u wareegnay, so it's like waxay ahayd meel oo dadansan somehow. So bal haddaan ka war jirnaynaa sidee tahay Tabure.
Been ma sheegaya, magaaladan waxay ogtahay magaalo oo qadiimi qadiimi ah ama la duqduq ah, qaab dhismeedkeedu, tariimadeedu, I don't know, ba sida kaleeto waa fiican tahay. Waxay ku fiican tahay marka ay timaado soo dhaweynteedu ay ku fiican tahay. Magaaladan seems like waxaa u sheegaya dadkii ku xiran inay tahay magaalo qadiimiya. So I don't know if you guys can see it right here.
Alaabta maanta waxaa la dhahaa lipstick, alla lipstick.
Oh yeah, waxaan rabay inaa horta idin tuso. Magaalo walba waxaa jiro building ama calaamad u gaara jirto. So buildingkaas, I'm gonna show you guys right now. Buildingkaas, I don't know waxay u bixiyeen magac xuma, lipstick ku lahaa. Waa buildingka caanka ku tahay Gothenburg ama Göteborg. Waxaa la dhahaa lipstick. Oy, in la iska dhuuqdhuuqo ku fiican yahay soomaan ya waxaan ku dina.
Sharciyaal ku calaasha.
Firi buildingka oo Stockholm oo caan ku tahay.
Tre Kronor alla.
Yeah.
Stadshuset xataa kore. Waxaa ka sheegay Axmed qabal ka sheegay.
Göteborg baa.
Ha.
Göteborg horta meel caadiya maaha.
Sax.
Waxyaalaha ugu wareerka badan oo la kulan waxay tahay tareemada iyo baabuurta usoo dhaqaadayaan.
Wallahi taas horta been ahayd.
GPS ka xataa wuu fahmi waaya, aniga iska daaya.
Xala horta maxaa nugu dhacday, guys? I'm gonna tell you. Xala waxaa nugu dhacay annagoo soo socono oo kusoo socono hotelkeena baa waxaa dhacday waddadii trainkii, waddadii gawaarida lama kala garanayo. Waxaa hal mar galnay mid oo train, ilaahay amarkiis, the good thing, wallahi the good thing waxayd horta mid oo train maaragtay oo hore hore u socda, anagu qaybta u soconay oo trainkan u socday, qaybtaasaan galnay.
Wareer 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 wareeris. Meesha wareeris ka dhacay niyo.
Qof gadaal loo socdo ka dhacdo.
Wallahi gadaal u socnay. Tareema dabada soo galay.
So waxaan go'aansanay inaanan gaari qaadanin magaalada oo aan maadaama xalay aan ku wareernay inaan istimcaano lugteenno si aan u barbaranno dee hadba xaafadaheeda. When it's come to the coffee, qof walba wuxuu leeyahay coffee u gaara ama uu cabo uu jecel yahay. But laakiin mine, I don't know, dadka waxa kale waa ka duwan yihiin. Waa halfkaas, waxaa la dhahaa double espresso. Okay, maadaama oo safarkan actually oo ku saabsanay, haddii aan idiin faahfaahino waxqabadka dhalinyarta markay ay timaado dhalinyarta Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin caawimaad badan. Safarkeena maanta wuxuu ku saabsanay hadda maanta waxaa ku nimid Göteborg oo aan u nimid marti u nahay Micraaj oo ah gudoomiye ku-xigeenka Naturala, especially Naturala.
ururka Naturala.
Koobkaas aa meesha ka arkaysaan. Summer walbo Sweden waxaa lagu qabtaa koob, koobkaasoo loogu qabto Soomaalida meel walba ay gobolada ka kala degan yihiin ay ku cayaaraan. Waxaana isugu imaada Soomaali badan aa isugu timaado si loo sameeyo integration badan ama isdhexgal badan. Sanadkaanna ayagaa ku guuleystay oo gobolka Göteborg ku guuleystay. Macraaj, kusoo dhawow.
Magacayga waa Micraaj, waxaan deganahay magaalada Gothenburg, caasimadda labaad ee Sweden. Ururka Natural Ungdomsförening waa urur dhalinyaro ah oo soo jiray ilaa 97-dii, 21 sano jira sanadkan.
Ah, maasha Allah.
Waa urur dhalinyarada u shaqeeya, wax badan ka caawiya dhinaca qeybta idrottna waa leenahay, kulturna waa leenahay, samhällkana waa ka shaqeynaa. Hadda waxaa haysanaa laba koox, koox ka dhashay division sixka iyo junior lag. Sanadaha soo socdana kuwo kale inaan asaasnaa rajeynayna insha Allah. Dhowr iyo toban sanana waa ka dheelaynay Serie Liga oo magaaladan Gothenburg. Ururka wuxuu kaloo qabtaa läxhjälp 2 dagar i veckan läxhjälp haysanaa dhalinyarada si ay waxbarashadooda kor u kacaan maalinta Talaadada iyo Khamiista. Waxaa kaloo leenahay basketball shay yar, gabdhahana basket ay dheelaan oo 16 sano aa wadnay ay ku dheelayaan Khumilahaalan. Gabdho walaa maamuna maamooyinka xataa. Ii sheeg, dhalinyarada ungdomka ah wax badanaa ka caawinay. Urur waxaa jiray program oo hadda kahor aa sameynay, Hoppas Allians la dhahayo. Sideed dhalinyaro ah oo hob loo sameeyey oo ah kriminalitet iyo waxaas shaqo ku lahaa. Sideed dhalinyaro hadda waxaa waaye way wada shaqeeyaan, fast ay wada haystaan, familo waaye. Kamuunkeena u shaqeeyaan badankood hadda. Qaarkood qaarna shaqooyin kale ka shaqeeyaan. Marka xaafadan waa xaafadda ugu dhibka badan, crimeka badan.
Laakiin waa ku noolnahay, wax badanna waa ka qabanaa. Booliiska iyo stadsdelkana contactiyo badanaa la leenahay.
Wada shaqeyn.
Wada shaqeyn.
Maasha Allah.
Waxaa qabnaa föräldragrupp oo habeenkii wareego iyo maalintii. Wax badan ururkan wuu ka qabtay xaafadda marka.
Maasha Allah.
Maasha Allah, dhulaa nala siiyey oo 6 sano ka daba soconay oo inaa dhisano rabno, oo ah ii sheeg, wuxuu noqonayaa föreninka ugu horeeya oo guri oo asaga leeyahay dhisto Sweden.
Maasha Allah.
10 malyan oo ku kaceysaa dhismaha. 7 sano waa ka daba soconay, hadda waa soo dhamaaday. Tillfälligt bygglov waxa la dhahayaa haysanaa oo 10 sano ah. Markan waana la siiyey oo Bostadsbolagetkaana siisay. Lokal anaga gooninoo ah oo xafladahana lagu sameeyo, dhalinyaradana ay u noqdo meel ay ayaga leeyihiin. Waxaan rajeynaynaa in ay dhalinyarada qaarkood dhisaan dhismo big waxay ahayd utveckling ah ka sameyneynaa, oo ah inay dhalinyarada xataa hopp ku helaan in ay ayaga waxay gacantooda ku dhisaan beri ay ayaga isticmaalaan, insha Allah.
Waa fursad aad iyo aad u muhiimsan.
Sanadka soo socda bilowgiisa inaan bilaawno aan rajeyneynaa dhismaha.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, waa wax lagu daydo. Haye Guleed, maadaama ninkaan noogu warrama, adinkana aad tihiin ururka oo dhalinyarta, haye, waa maxay plankiina, next plan oo aad isleedihiin? Because aniga dhalinyara ah, moogtahay, urur always waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka hor muuqdaan bulshooyinka kaleeto ama ay horumar gaaraano. What is your plan? Adika plankiina waa Swiss.
Waa maxay Swiss?
Planka Swiss waxay tahay, först och främst waxay tahay inaan förening walba oo dal walba maaragtay inaan isla wada xiriirno, nätverk ka sameyno.
Maasha Allah.
So hadhow waxaan noqonaynaa språkrör la dhahaa. Dhibaatooyin hadduu dhaco oo Soomaali ku saabsan aan ku wada qabanaynaa.
Maasha
Marka dadkiina waxay arkayaan inaan adagnahay, inaan midaysannahay. So waxay arkaan Swedishka waxay arkaan Soomaalida oo kala daadsan. So förening walba mise gobol walba oo gaar gaar u istaagan yihiin.
gaar
Like Swiss waxay rabtaa inay wax isku wada keento förening walba inay district varje stad ka sameyso. So district oo Göteborg ayaan rabnaa, district oo Malmö rabnaa. Haddana waxaan kasoo dhameysanay Dalarna district, iyadana shaqadooda way wadaan. Haddana waxaan sameynaa waxa project la dhaho ökad kunskap, ökad delaktighet. Waxay tahay föreningayaasha la barayaa sidii wax loo qoro, project loo qoro, sidii sida shir loo qabto, dagordninga sida Sida sharciyan loo socdo wadanka.
La isugu keeno. Dastuurkii.
Democratisk dastuurka.
Si fiican.
Och waxaa project waxay kamid tahay ökad delaktighet, ökad kunskap. Project kalena wadnaa oo Erasmus la dhaho. Erasmusna waa Europa project waaye. Marka projectaas utbytes waaye, waxaa la aadayaa malaha German organization la baranaya.
Oo European.
Ha, European waxaa aadi kartaa Wadamo badan aadi kartaa oo Europe.
Internationella nivå.
Marka waxay ku barayaan leadership, förening horta maaragtay one delegation oo maxaa ka soconaya. Waxay aadayaan different kind of countries, waxay soo baranayaan, hadhowna waxay ku kordhinayaan föreningaas.
Aniga horta hal mid ay cajibisay oo taasoo ahayd markii haddii run laga hadlo, Soomaalida meel walba ay joogaan organization badan ay leeyihiin, meel walba aad tagtay organization ka furan, taasoo ah waxyaabaha dhalinaya kala daadsanaashada, oo qofkaan ajaanibkaana markuu ku arka dee qofkaana wuu tagaa, qofkaana wuu tagaa, qofkaana wuu tagaa, waa si fududaa lagu kala gadan karaa oo malihid meel toos lagugu soo raacdo. Pointigaa ka dhawaajiso oo ahay waxaan rabnaa in aan yeelano hal organization oon isku keenno oo noqono dad hal meel looga xiriiro leh, hal meel looga socdo leh. Ani ahaanteyda aadaa horta uga helay barnaamijkaas, waana waxaa loo baahan yahay. Marka waa sii soconaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waa mid aan dhalinyarto fikradooda kala duwan aan ku ogaanayno, waana saa idin sheegabo, ma ahan mid ama siyaasad ku dhisan ama foreigning ku dhisan, ee wuxuu ka hadlayaa keliya dhalinyarta. Maadaama aniga ah nin dhalinyar, waxaan rabaa dhalinyarta kaleeto in ay dareemaan fursadahooda iyo meelahay ka raadsan karaan iyo jaanisyada siday ku heli lahaayeen. Marka insha Allah waana sii soconaynaa. Maraj, maadaama aan hadda aan meeshaada joogno ama meeshii dhalinyartii aan joogno, waxaan rabnaa inaan tustid waxqabadkii ama waxyaabaha aad kusoo guuleysateen, aan isleenahay waxaanay kusoo guuleysateen, iyo waana tustid sidaa u shaqaysiin meeshiina. So macquul ma tahay inaan tustid?
Yes. Qolkan waa qolka media. Projectiga ku rakiban PlayStationka ayaa iyo gacmihiisa. Koobkan waa koobkii aan kusoo guuleysanay.
Koobka manoo kala faahfaahin kartaa sida qaabka kusoo kala guuleysateen?
Koobkan waa Vandrers Cup, Biskopsgården waaye oo lagu qabtay, isagana aan soo qaadno waaye. Kan waa Ramadan Cup oo lagu qabtay 2017 Göteborg.
Maasha Allah.
Kan waxaa waaye Biskopsgården Cup Koob anaga qabano waaye, sanad kasta ka dhaco halkan magaaladan, xaafadan Biskopsgården.
Oo adinkaa u qaban qaabiseen miyaa dhalinyarta?
Haa.
Maasha Allah.
Kana waxaa waaye Alclassic Champions 2016, waxaa kasoo qaadnay, ii sheeg, Stockholm.
Oo Stockholm aa kasoo qaadeen?
Ha.
2016?
Ha, Alclassic kii Siciid oo qabto waaye, ha.
Ah, maasha Allah, si fiican, aha.
Kana waxaa waaye Ramadan Cup, asagan 2014.
Thank you, wow.
Kana waxaa waaye koobkan waxaa la dhahaa Eco Katrineholm waxaan kusoo qaadnaa asagana kan.
Banaadir
Koowaadki waaye.
Ronnie.
Oslo Cup iyadana 2016 waaye.
Oo halkii kusoo qaateen kan?
Oslo.
Oslo kusoo qaateen?
Ha.
Wow.
Dahabshiil Norway aa qabtay iyadana.
Wow, maasha Allah.
Ramadan Cup waa 2015.
Ramadaankii oo dhan ba adinkaa qaatay, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii.
17kii. Ha.
Marka aad baan horta ugu mahad celinaynaa walaalkeen Miraaj iyo ururka Neutral Ungdom iyo Swiss oo na siiyey fursad aan ku fiirino waxyaabahay qabtaan iyo waxyaaba aan ku ogaan karno inay u baahan yihiin dhalinyarta, caawimaad kaga baahan yihiin. So waana sii soconaynaa, meeshan kuma ekaanayso. So Lego my beautiful, waxaan ugu talagalnay dadka dhalinyarta oo aan isleena alile horumarka waa ka gaarin dalkan qurbaha, maadaama ay ugu xiran tahay dhalinyar badan. Cabdullaahi, maasha Allah, waa kana, waa nin asigana dhalinyare oo kamid ah siyaasadda dalkan, especially wuxuu degan yahay Gothenburg ama Göteborg, caasimadda labaad ee Sweden.
Waa sax walaal, aad kugu soo dhaweynaya magaalada Göteborg. Adiga iyo asxaabta kula socoto waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladan.
Yeah, thank you, brother.